Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 30-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay isbeddelka lagu sameeyey urur goboleedka IGAD, xiisadda Qatar iyo Eritrea, Dooxa oo jawaab kulal ka bixisay eedeymaha Asmara, madasha xisbiyada qaran oo qoraal culus oo ka dhana Farmaajo u dirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowladda Turkiga oo go'aansatay inaan fiisaha dalxiiska loo bedeli karin deganaansho iyo Soomaalida oo fursad la siiyey, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doona amniga Dhuusamareeb oo la adkeeyey iyo Villa Soomaaliya oo qorshe halis ku ah Ahlu Sunna bilowday. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhoweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo isku raaceen madaxda ka qaybgashay meertadan. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garowsaneed fursadaha horumarineed, iskaashi iyo ganacsi ee muhiimka ka dhigay dib u eegid lagu sameeyey qaabdhismeedka urur goboleedka IGAD, waxay markasta u ololeynaysay in IGAD ay noqoto madal ka dhalaasha himilada ay shucuubta gobolka, kana tarjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladaha ku midaysan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD, Mudane Cabdalle Xamduuk, oo ah ra-iisul wasaaraha dalkan walaalaha nahay ee Suudaan. Go-aanka lagu doortay Xamduuk oo ku dhisnaa heshiis ay gaareen dhinacyada ayaa loo arkaa mid xal oo xilkani looga dhex bixiyey dalalka Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo aada isugu hayay. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay walaac uga muujiyeen faragelinta rabshadaha wadata ay ciidamada Itoobiya ku hayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madasha ayaa xustay xariggii 6dii Nofembar ay ciidamada Itoobiya kula kaceen saddex guddoomiye degmo oo ka mid ah kuwa Gedo, kuwaas oo la sii daayay kadib markii lagu qasbay inay kasoo horjeestaan maamulkooda Jubbaland. Madasha ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay 19-kii bishan is-hortaag in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu galo degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaa dhacdooyinkaasi kasii horeeyay, sida qoraalka lagu yiri, iskudaygii laga hortagay ay ciidamada Itoobiya ku doonayeen inay Kismaayo ku galaan 19-kii Agosto si ay u farageliyaan doorashadii Jubbaland una xaqiiraan in musharax horey loo qorsheeyey uu ku guuleysto. Madasha xisbiyada ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay afduubaan doorashadii Koonfur Galbeed ee bishii Disembar sanadkii 2018-kii, taasoo dhalisay in dad shacab ay lagu xasuuqa Baydhabo. Xilligaa aan qorayno warqadan, waxaan ciidamo aad u qalabaysan oo ah Itoobiyaan ay ka mid yihiin AMISOM la geeyey magaalada Dhuusamareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharax horey loo go-aamiyey, ayaa lagu yiri qoraalka madasha xisbiyada qaran. Dhammaan dhacdooyinka kor ku xusan ayay madashu sheegtay inay xadgudub ku yihiin xeerarka caalamiga iyo heshiiska nabad ilaalinta dalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay Abiy Axmed inuu dareen u yeesho dhacdooyinka, islamarkaana uu wax uga qabto si deg deg ah oo ka aragti bixinaysa Itoobiyaanka cusub. Geesa kalena, dowladda Qatar ayaa diiday eedeymo been abuur ah oo uga yimid dowladda Eritrea oo shalay Dooxa ku eedeysay inay dalkeeda ka wada arbushaada dhan walba ah. Qatar ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan uga warhayso. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku eedeysay Qatar inay hubeynayso kooxo Islaamiyiin oo dalkaasi ka jira, iska horkeenaysa shacabka Eritrea, islamarkaana abaabulaysa kacdoon lagu ridayo dowladda dalkaasi. Bayaan maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay inay aada ula yaabtay bayaanka ay deg dega ugu soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea intii ay mari lahayd hanaanka diblomaasiyadda iyo sharciga ee la aqoonsan yahay. Tani waxay sare u qaadaysaa shakiga laga qabo ujeedka dhabta iyo dhinacyada ka dambeeya bayaanka aan garowshiyaha lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Qatar ay bishii Abriil dhambaal cabashaa u gudbisay safiirka Eritrea ee dalka Qatar, islamarkaana muujisay si aysan ugu faraxsaneen qoraal ka mid ah kii shalay oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea.
Bayaanka ayaa lagu yiri safiirka Eritrea Midowga Afrika waxa uu sanadkii 2017-kii Qatar ka codsaday inay dhexdhexaadiso dalkiisa iyo Jabuuti oo muran xuduudeed uu ka dhexeeyey. Haddii Eritrea wax shaki ah ka qabtay dhab ahaanta eedeymahan nacasnimada ee kasoo baxay wasaaraddeeda warfaafinta, ma sameyn lahayn codsi noocan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa loogu baaqay wasaaradda warfaafinta Eritrea inay eegto xaqiiqda iyo xudunta dhibaatada intii ay sameyn lahayd eedeymo been abuur ah oo ka dhana dal saaxiiba oo dalka Eritrea ay xushmad u hayaan. Dhinaca kalena, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga Cabdilaahi Jaamac Maxamed Ceydiid ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyna ku yeelan doonin go-aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa inaan ciqaamada la siin doonin dadka dalxiiska ku galaya dalkaasi Turkiga. Ambasadar Cabdilaahi Jaamac Maxamed Ceydiid ayaa caddeeyey inuu maanta la kulmay madaxda hay-adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go-aanka dowladda Turkiga ay kasoo saartay arrinkaasi. Ambasadar Ceydiid ayaa intaasi ku daray in madaxda hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka Soomaalida ee caafimaadka u tagaya dalka Turkiga. Go-aanka dowladda Turkiga ku gaartay in fiisaha dalxiiska aan loo bedeli karin deganaansho waxaa ii xaqiijiyey madaxa laanta socdaalka ee Turkiga, Mudane Cabdilaahi Ayas, oo aan galabta xafiiskiisa kula kulmay. Laakiin dhowr dal oo Soomaaliya ka mid tahay waxaa laga reebay oo aan saameyneynin go-aankani. Sidaasi daraaddeed, dadka sita baasaboorka Soomaaliga ee kusoo galay fiisa dalxiis ay dalban karaan deganaansho, ayuu yiri Danjire Ceydiida. Waxa uu sheegay in sanadkan 2019-ka oo keliya ay in ka badan 11,000 oo Soomaali dalbadeen dalkugalka Turkiga, iyadoo la siiyey in ka badan 10,000 oo Soomaali oo wadata baasaboorka Soomaaliga. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal uu xiriir gaar ahi kala dhexeeyo dalka Turkiga. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si aad ahi looga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug iyo u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu gudbisay guddiga doorashooyinka Galmudug liiska saxiixiyaasha 43 xubnood, kuwaas oo ahaa saxiixiyaashii soo dhisay maamulka Galmudug. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay wadaa qorshe habeynta iyo diyaarinta odayaasha. Waxaa gudaha magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa u diyaargarowga howlaha doorashada ee lagu soo dooran lahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi hogaamin doona. Ammaanka magaalada ayaana si aad ay loo adkeeyey. Maanta oo Sabti ayaa lagu wadaa in la xareeyo odayaasha saxiixiyaasha Galmudug, islamarkaana lasoo dhammaystiro aqoonsiga madasha shirka maantana uu markaasi furmayo. 23-ka bisha soo aadan ee Disembar, maalin Isniin, ayaa lagu wadaa inay doorashada si rasmi uga dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, si ay iclaamiyeen guddiga u xilsaaran arrimaha doorashooyinka Galmudug. Ugu dambeyntiina, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Siciid Fadhaya oo ah filimqaado Soomaali ah oo la socday gaarigii ay saarneyd Almaas Elman oo toddobaad ka hor xabad kula dhacday deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dad ay shaqo wadaag yihiin ayaa walaac ka muujiyey xorriyadda iyo badqabka Siciid, waxaana ay sheegeen in qoyskiisa ay walwal qabaan, ayna baasaboorkiisa ka qaateen laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aanu xor ahayn, maskax ahaana uu liito. Mawliid Xujaale oo ah suxufi Soomaaliyeed islamarkaana isla shaqeeyeen saaxiibna ay yihiin ayaa inoo sheegay in Siciid Fadhaya uu hay-adaha baaritaanka gacan siiyey, balse aan loo sheegin sababta baasaboorka looga qaatay iyo baaritaanka halka uu maraya, islamarkaana uu u baahan yahay xornimadiisa in loo soo celiyo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali oo ka jawaabaya eedeymahan oo baraha lagu qoray ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, wuxuuna ku sheegay in qofka keliya ee geeskeeda fadhiyey gabadha markay xabadda ku dhacday waa goobjoogaha dilka Almaas oo baaritaan lagu hayo. Dhinaca kalena, BBC du waxay maanta la xiriirtay la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid, wuxuuna yidhi: Siciid ma xirna dowladda, laakiin waa jirtaa in baasaboorka laga qaaday si aanu dalka uga bixin, waana sababta la xiriirta booliiska oo su-aalo uga baahan. Sidoo kale, xafiiska arrimaha dibadda Britain oo BBC du kala xiriirtay kiiskan ayaa afhayeen u hadlay, waxa uu si kooban inoogu qoray: waxaynu caawinaynaa nin British ah oo lagu xiray Soomaaliya, waxaana la xiriireynaa mas-uuliyiinta dowladda.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahad.